Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhawaaqii kasoo yeedhay dowladda deegaanka Soomaalida iyo odayaashii uu hogaaminayay Shaafici Cabdikariim Cali Aabihi, ayagana dhawaaqa kasoo yeedhay, iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ay ku noqotay ama kaag iyo fajac iyo lama filaan, iyo gebi ahaanba sida uu Shaafici Cabdikariin Cali Aabihi uu dhabarka uga toogtay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo weli hay-adaha amniga ku amraya inay beegsadaan dadka sida weyn uga aragti duwan dowladda Mustafe, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba da'yar aad u tiro badan guryahooda lagala baxayay xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xabsiga Havana uu buux dhaafiye. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale sheegay xabsiga weyn ee Alamudiin inuu booqan doono oo dhowaan hay-adaha xuquuqul insaanku ay booqdeen, isagoo ah xabsi si weyn loo diyaariyey ama gebi ahaanba indhaha caalamka lagaga jeedinayay tacaadiyada ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weerarka iyo bahadilaada ay hay-adaha amnigu ay kula kacayaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka dhacaya kulamo waaweyn oo yeelanayaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga talada haya ee loo yaqaana PP, arrinta oo looga tashanayo duulaanka culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Fana ayaa soo bandhigay muuqaal kumanaan da'yarta deegaanka Amxaarada oo ku biray ciidamadooda, tababarana ku qaadanaya bartamaha deegaanka Amxaarada, dhammaantoodna isku dhaarsanaya sidii tallaabo looga qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xukunkana Amxaara loogu soo celin lahaa, dagaal naf hurishana ay u geli lahaayeen gebi ahaanba da'yarta deegaanka Amxaarada oo isu diyaarinaysa dagaal xoogan oo lagu qaado fadhiisimaha waaweyn ee difaaca caasimada, dhulka buurahana gebi ahaanba looga gudbi lahaa. Xogaga Tigray ee loo yaqaano TPLF ta ayaa weli wada olole ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dagaala dhexmara Abiy Axmed iyo xogaga Tigrayga, iyadoo olole ciidan oo diyaargarow dagaal ah oo aada u ballaadhan uu ka soconayo gobolkaasi. Madaxyaweynta Tigrayga ayaana shiraya kana tashanaya xaaladda gobolkooda iyo dagaalka la qaadi karo nooca uu noqon doono, goobaha weerarka iyo gebi ahaanba dhulka Tigray laga haysta sidii loo xoreyn lahaa, iyadoo xogtu ay sheegaysa inay Eritrea si weyn dabada uga riixayso xogaga Tigrayga, ayna ku cadaadinaysa inay dagaal la galaan dowladda Itoobiya, dhulkooduna uuna usoo noqonaynin ilaa ay gebi ahaanba ay ka takhalusaan Abiy Axmed. Waana midda Addis Ababa jiif iyo joogba u diiday diyaar garowgeeda ciidan ee halkaasi ka soconay. Sidoo kale dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gebi ahaanba Cabdicasiis Lafta Garan, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa shirkii ka baxay, la midoobay Axmed Madoobe, la midoobay Siciid Cabdulaahi Deni, gebi ahaana sheegay inuu dib ugu soo noqonayn magaalada Muqdisho iyo shirka uu Xasan wada iyo xisbi ku-sheega loogu magacdaray ee ilaalinta dastuurka iyo gebi ahaanba shuruucda laga leexday. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in ayna reer Koonfur Galbeed iska dhex arkin gebi ahaanba xisbigaasi, ayuna noqon karin mid ay ku biirayaan ama gebi ahaanba reer Koonfur Galbeed ayna halkaasi ayna ka mid ahaan karin, kana soo tashanayaan. Dibna wuxuu ku laabtay magaalada Baydhaba oo caasimada kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn hardan maalmo socday, hardan hadalhayntiisu ay aada u badnayd, hardan yaa u hadhay yaase laga takhalusayaa uu ahaa ayaad moodaa intiisii badnayd hadda inuu dhan u dhacay. Dowladda deegaanka Soomaalida oo waday howlgallo xidhay, cabsigelin iyo weerar joogto ah ayaa ku guulaysatay inay sii waddo weerarkeeda, gebi ahaana xogagii abaabulaa ama oday dhaqameedkii qayladhaanta iyo ka kacayda waday inay afkiiba uu juuqda gabo. Warkeenni hore waxaad ku maqasheen in dowladda deegaanka Soomaalida odayaashii dhowaan hadlay oday kasta gurigiisii lagu xanibay, gurigiisii lagu weeraray, laguna wargeliyay hay-adaha amniga inay dhadhaaqayn samayn karin. Kadibna laga hadal siiyey Cabdi Aandhaho wadaadkii dhalay Shaafici Cabdikariin Cali oo qiray inuu khaladka iyo dhibkii ku dhacay wiilkiisa uu asagu ka dambeeyey, isagoo sheegay in baadhitaankii ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay samaysay ee ahaa reerku inay dayaceen wiilkaasi, inay xabsiga ku booqdaan xaaladiisa caafimaad iyo gebi ahaanba sida uu yahay ay reerku ay dayaceen, kadibna wiilkaasi xanuun la soo darso ee iskiisa u dhintay, aynana ciidan boolis oo jidh garaacay iyo boolis weerar qaaday iyo boolis cid dilayna ayna jirin uu ku qiray oo ku maartay ku maqraati kacay. Wiilkiisii ayaa u muuqatay mid loo cagajugleeyey iyo mid la cabsi geliyey iyo dhammaan in lagu kala adkaaday magaalada Jigjiga, iyadoo weli Fu'aad Qorane iyo Korneyl Suufi ay sii wadaan xidhayga iyo bahdilaada da'yarta iyo ciddii juu dhahdaba inay afka qoriga laga geliyo. Waana waxyaabaha dadka reer Jigjiga ay sida weyn hadda isu weydiinayaan, aynana la yaaban yihiin gebi ahaanba kacdoon wadayaashii sida looga adkaaday iyo Jigjiga oo gebi ahaanba mar kale guryaha la iskala bixi doono, furmihii hore iyo qayla dhaantiina lagu soo kala baxay. Dowladda deegaanka yaana isticmaalaysa taatika aad aan caadi u ahayn oo dhammaan odayaashii kaga adkaatay, cid kasta oo juudh adana tallaabo ka qaadaysa. Barnaamijkii Cabdikariin aandhaho, barnaamijkii Shaafici Cabdikariin ayaana gebi ahaanba daaqada laga tuuray. Aabbihii dhalayna waxoogaaba afka jug loo siiyey, wuuna ku maqraati kacay dhibaatadu inay reer ka tahay. Sidoo kale odaygani waxa uu ku maqraati kacay ama ku sheegay cid kasta oo wiilkiisa barnaamijkeeda ka hadlaysa inay dowladdu tallaabo ka qaado, aanana loo baahnayn brobagando iyo gebi ahaanba weerar aan lagu hayo dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu booqanayo xabsiga weyn ee loo yaqaan Alaamudiin, halkaas oo dhowaan ay horey u booqdeen hay-adaha xuquuqul insaanka. Sidoo kale dhanka ayaa Addis Ababa weli waxaa ka soconaya kulamada looga gaashaamanaya iyo ka hortaga xogaga TPLF iyo sidii tallaabo looga qaadi lahaa duulaanka Tigray si wada jira. Xisbiga talada haya ee BB da ayaana yeelanaya kulamo xasaasi ah ay uga tashanayaan waxa dhici kara hadday xogagaasi ay weerar soo qaadaan, iyadoo kumanaan da'yar ah la isku dibiridayo loo diyaarinayo dagaal ka dhan ah Tigrayga. Dhaqaaqyada Tigray ayaa sii kordhay dhowaan markay ciidamadoodu ay gudaha usoo galeen deegaanka Axmaarada, aynana sheegeen inay difaacayaan Tigray iyo gebi ahaanba qoomiyadaha iyo ilaalinta dastuurka dalka Itoobiya, midaasoo loo fasiray inuu weerarku kusoo socdo magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan tagno, gebi ahaanba xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu yegleelayay magaalada Muqdisho ayuu soo wajahay fashilkii abid ugu cusla. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka howleshay shirkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana iska xaadiriyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka, isagoo sheegay inuuna Xasan waxba la qaybsan doonin, hadda laga bilaabana uu ku biiri doono mucaaradka waaweyn ee sida Jubbaland iyo Puntland. Gebi ahaana Soomaaliya ayaa hadda siyaasadeedu ay aada u cakilan tahay, marbaa marka ka dambeysana Ay siyaasadda Soomaaliya ay aada u sii liidataa, aynana kusii dhacaysaa god weyn. Xaalka Soomaaliya ayaana maraya low sahal Xasan oo doorasho qof iyo cod awn ay kaga dhigtay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.